Waan fikiray, waxaan dhahay, shalay haddii ay waalidkaaga loo sheegin, maanta haddii waalidkaaga loo sheego, qof mustaqbalkaa rabo waaye. Kolley waa ninkii shalay ku aroosay, isaga noqo. Haddana aabbahay oo la hadlay, aabbaan iskeysii. Marka aabba looma sheegin inaan shalay isguursannay. Aabba waxaa loo sheegay laba qof oo israbto inaan nahay. Halkaasuu aabban iskeysiyey. Hooyo wax loo sheegay kii hore iyo kan maanta ma jirto. Kadib wuxuu dhahay, magaaladan ka soo tag, magaalada aan joogo imow, guri ayaan wada degaynaa, maanta walaasha ayaa korsaar ku tahay, halkaasaan ku wada noolaanaynaa. Waayahan ku dhahay. Waan soo baxay, waxaan imid magaaladii oo isaga joogay. Magaaladii aan isla noolayn, waxaan muddo wada noolaano. Ninkan wuxuu bilaabay inuu wax lacag ay siinin. Anigana halkan waxaa u imid inaan hooyaday wax u dirsado. Wuxuu dhahay, haddii aad lacag u baahan tahay, shaqayso. Markuu shaqaysay dhahayo, aniga uurkii labaadaan leeyahay oo uur ayaan yeeshay. Waxaan ku dhahay, walaalow, aniga qof uur lahaan ahay, ma shaqayn kari, xanuunaana beryihii ugu dambeeyey dareemaya, adigu isbitaal ima geenaysid, waxba ima siinaysid, waalidkaygoo dhibaataysan ayaan ka soo tagay. Shalay waad i furtay, ilmaa iga soo dilmay, maantana uuran ku leeyahay, maxaa micnahaaga muxuu yahay? Markaas wuxuu igu dhahay, haddii aad rabtid waa shaqaysan kartaa, laakiin ani lacag aan ku siiyo kii oo wax dhaqaalana uu isiinaynin, aniguna qof xanuunsan ahay, isbitaal uu igeynaynin. Waxaan go'aan ku gaaray asxaabtii inaan waco, aan dhaho, war xaaladaanaan ku suganahay. Isaga garanaya iyo dadka aniga i garanaya intaba waa wacay. Waxaan ku dhahay, aniga guriga ku jira, shalay waa shaqaysan jiray, ma shaqaysto maantay, qof xanuunsan ahay, lugihii waa ka bararay, waxba ima siiyo, isbitaal igeey waan ka kari laahay, in waalidkayga wax uu u diro wuu diidan yahay. Walaalayaalow, qof xanuunsan ahay, bal arrintan gala. Waa la wacay, waxaa la yidhi, walaalow, gabadhan gabar shalay shaqaysanaysayeed, shalay waa lagu baray, waad furtay, ilmaha ka soo dilmay, waxba ma aada caawinin, haddana waad ku soo noqotay, waxaad tiri qaladkii aan galay shalay mar dambe ma galaay, maantayna qoftii aday uur ku leedahay. Walaalow, siday wax u jiraan? Gabadhan daday u imaatay inay u shaqayso, maxaa kaa qaldan? Markii wuu i waday isbitaal oo i geeyey, maalmo i wadwaday kadib wuxuu idhahay, walaalay, adiga dhibaataada waa badatay, dadkiina waad igu dirtay, qof walba aan arkay wuxuu leeyahay gabadhaas waa xumaynaysaa, war gabadhaas ilaalisu leeyahay. Walaalay, waxaan go'aansaday aniga aada inaan kala tagno bas waay. Go'aankaasaan qaatay. Waxaan ku dhahay, shalay aad i xumaysay, haddana maanta miyay xumaynaysaa? Wuxuu dhahay, go'aankaasaan qaatay, aniga buuq iyo qaylo ma wado, raalli noqo, haddaad shaqaysan kartid shaqayso. Marka Carabta qof uur leh ma jeclo, waxay ku leeyihiin xaaraan waaye, gabar uur leh inay noo shaqayso xaaraan waaye leeyihiin, ma soconayso taas. Markii la ifuray, aniga war iima yaalo, waa inaan iska baxo, waa ku qasbanahay. Waan iska soo baxay, xaafaddii walaashayaan imid. Maantii walaashay ayaa hooyo biisho, uuraan leeyahay, ninkii wuu i furay, 7 bilooda ahay, aniga ma shaqayn karin maantay, hooyaday ma caawin karo, aniga isma caawin karo, hooyaday ma ogo uur inaan leeyahay. Gurigii walaashayaan ku noolahay, deyda waa mid iska liidato. Shalay Sacuudi waxaan u imid in anigu dadkayga caawiyo, aniga iscaawiyo. Maantay anigu isma caawin karo, waalidkayga ma caawin karo, anigaa maanta caawimaad u baahan. Ninkii uurka i yeelane magaaladuu gees kaga joogaa, oo haddaan telefoonka waco xataa oo qof uur lahan ku ahay aan dhaho xataa warkayga ma yeelaayo. Waxaan suubiye ma aqaano. Waxaan noqday qof iska murugaysan oo walaasheed korsaar ku ah. Maanta nolosheeda walaasheeya hayso, hooyana walaasheeya wax u dirto, walaashayna waa qof marwo ah oo la qabo, 7 bilood oo uurna waa leeyahay. Xaaladayda Ilaahayaa og maanta iyo sidaan ku suganahay, qof xanuunsanahay waayo waxaan ahay qof uur leh, aan shaqayn karin, aan shaqo haysanin, hooyadeeda aan ogeyn xataa gabadheeda in la aroosay, in la furay oo uur ee leedahay iska badaayay. Waxaan kaloo rabaa muuqaalkan in gabdhaha Sacuudiga ku nool aan ma aragtay fariintaan u diro dhibaatada aniga igu dhacday. Inta badan ragga Sacuudiga joogo gabdhaha way ay guursadaan, markii ay xaalad galaanna way ay kaga tagaan. Gabdho badan ayay ciladan ku dhacday, anigana way haysataa maantay, khaasatan gabdhaha Sacuudiga ku nool. Sacuudiga joogo kulligood ma xuma, laakiin inta badan waxay u badan yihiin anagoo shaqaysanayno oo reeraheena wax u dirsanayno inay noo imaadaan, jacayl ay nagu abuuraan, ayna guursadaan. Markaan xanuunsanno, xaalad oo maaragtay Ilaahay ka sukow ii ka sababteeda ay leeyihiin ay maaragtay na qaado ama uur aan yeelanno, markaan xaalad aan uur ku yeelanno aan gaarno ama aan xanuunsanno ayay naga tagayaan. Waxaan leeyahay gabdhow, aniga way igu dhacday, gabdho badan oo Soomaaliyeed inay ku dhacdana waan ogahay, laakiin waxaan jeclaystay gabar kale Soomaaliyeed inayna ku dhicin, waayo maanta aniga xaalad halisaan ku jiraa, 7 bilood oo uuraan leeyahay, ma shaqayn karo, waalidkayga ima ogo, Soomaaliya xataa saan ku soo aada ma aqaano, waayo hooyaday guurkayga ma ogo, uurkayga ma ogo. Waxaan suubiyo waa garan lahay. Iska noqday gabar iska murugaysan.
Shalay hami shaqo ayaan lahaa, mustaqbal ayaan lahaa. Maantay hami shaqo malihi, mustaqbalkaygii waa uu burburay. Waxaan rabaa gabdhaha kale ee maanta shaqaysanayo ee waalidkooda wax taraayo in dhibka aniga igu dhacay ayna ku dhicin. Gabar walbo is ilaaliya. Guur walba aad gelaysaanna ehelkiina ha ka qarinina. Ninka aad guursanaysaan wax badan iska fiiriya. Inkastoo wixii kuu qoran iyo qadarka Ilaahay wixii kuu qoran ay kugu dhacayaan, laakiin dadaal suubiya. Marna ha ogolaanina nin ma aragtay si fudud inuu idinku guursado. Khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha ku nool Sacuudiga. Waxaan kaloo leeyahay ragga Sacuudiga joogo, gabdhaha u naxariista. Waa gabdho idinla dhashay oo walaalihiina. Gabdho badan oo dhibaatada maanta aniga haysato kuwa ka daran ee haysto ayaa Sacuudiga jooga, kuwana dalkooda ku soo noqday. Mustaqbalka gabdhaha ku dheelinaan leeyahay. Waxaa idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan in culayska iyo dhibaatadii haysato Ilaahay uu iga qaado. Gabdhaha kale iyo kan sideeda ah inuu Ilaahay ka qaado. Gabdhaha kale ee maanta lala rabana Ilaahay inuu ka leexiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa ku dhahay xaqiiqdii aad bay u xanuun badan tahay in gabar ciddeeda usoo shaqo tagtay oo dadkeeda rafaadsan ama waalidkeeda inay caawiso usoo baxday, maanta midkay aamintay ama guursatay markay xaalad halis ah gashay ama uur ay yeelatay uu kaga tago. Runtu way dhib badan tahay. Ooyin badan oo liila soo wadaagay ayaan arkay, gabdho badan oo Sacuudiga maaragtay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan leeyahay ragga, war gabdhaha ha loo naxo. Gabarh ciddeedii usoo baxdo shaqaysanayso in maaragtay aad nolosha ka riddo ee maaragtay xaalad markay gasho halisahana aad kaga tagto, ubadka ee waddo adigaa dhalay. War haddaad marka hore ku adkaysan karin, arafaadka la qaybsan karin, war gabadhan waa gabar reerkeeda u shaqaysanayso oo masaakiina oo mustaqbal leh, ka leexo. Waayo gabar way kula dhalatay, ma rabtid walaashaa in sidaan loo galo. War ragga, mar walba gabdhaha waxaan u galnaa si ayna u qalmin. Gabar kama maaranno. Xaqiiqada markaa idiin sheego, waa dhalaysaa, way kula dhalatay, way ku dhashay, way kuu dhaxaysaa. Mar walba gabar kama maaranno haddaan ragga nahay. War gabdhaha masaakiinta ah aan ilaalino. Inayna aaminaan aad bay u fududahay, laakiin annaga si sahlan ayaan ku qayaannaa, aan ku xumaynaa. War gabar lama xumeeyo ee waa la ilaaliyaa. Abbaayo, waxaan ku leeyahay culayska ku saaran Allah kaa dulqaado. Anagu maanta waxaan kuu awoodnaa inaan kuu ducayno. Inteena qof ka mid ah ayaa laga yaabaa ducadiisa inuu Ilaahay u aqbalo. Ilaahay culayska ku saaran ha kaa qaado. Owlaadaadana iyakoo caafimaad qabo Ilaahay ha kuu keeno, adoo dhibaato iyo culays arkin. Ilaahay ha kaaga soo bixiyo iftiin culayska iyo murugta maanta ku hayso ee kaaga degto. Aan u ducayno gabadha walaasheena. Waxay tiri shalay inaan shaqaystaan u imid, maantay ma shaqaysan karo, waalidkayga ma caawin karo, anigaa u baahan in lay caawiyo. Walaashay ayaan kor saaranahay, ayaa hooyana biisho, hooyadeyna ima ogo inaan lay aroosay iyo inaan uur leeyahay. Wallahi waa dhibaato aad u weyn, waayo gabdhaha aad bay u jilcan yihiin, culayska intaa la eg ma adkaysan karaan. Marka waxaan leeyahay aan u ducayno dhammaantiina, ugu soo duceeyo gabadha walaasheena ah. Fikir aan siino ma hayno, waayo qalad walba ugu dhacay, laakiin waxaan u awoodnaa inaan u ducayno. Cid walba oo muuqaalka daawato waxaan ka codsanayaa u duceeyaan gabadhan masaakiinta ah oo dhibaataysan, inay u duceeyaan 7 bilood uura in Ilaahay iida oo nabad ah iyo owlaaddeedoo nabad ah Ilaahay u kala keeno. Culayska saaranna Ilaahay uu ka dulqaado. Bid'aadan culays ma qaadi karo, Ilaahay ayaa culayska qaadi karo. Aan u ducayno dhammaanteen inuu Ilaahay culayska ka qaado. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gan waa noo muhiim, waa dhiirigelin. Mar walba aad muuqaalkayga daawato waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee heerkan Hiigsi Ilaahay ka sokow soo gaarsiiya, mar walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. U duceeya gabadha walaasheena, like-geena waa noo muhiim. Maanta meesha aan taagannahay waxaan rajaynayaa anagoo wada jira 100,000 oo subscribe wadadeedii aan ku gaari waddadii aan ku gaari lahayn ayaan ku soconnaa, in si wada jira aan ku gaari doono. Aan wada dadaalno dhammaanteena. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kamera waxaa noo haya Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.